Dhulkaaga, dhulkaaga,
Dhulkaaga lagu hodmaa, hadhkiisa lagu nastaa.
Halkaasa, halkaasa, halkaasa lagu degaa. Bulshadu waa habar wadaag, hilbiyo hilbiyo dhiig wada dhasho.
Himilo ku midoobayo hadaf bay wada qabaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaada barnaamijkii arrimaha bulshada ee telefishinka qaranka Somaliland oo idinkaga imanaya xarunta dhexe ee telefishinka uu ku leeyahay magaalada Hargeysa ee caasimada dalka. Barnaamijka hore waxaad igula socon jirteen daawadayaal oo laydinka soo baahin jiray stuudiyaha telefishinka uu ku leeyahay magaalada London. Hase ahaatee qaybtan iyo qaybaha xigi doonaba waxaad kala socon doontaan oo aan idinka soo baahin doonaa xarunta telefishinka ee magaalada Hargeysa. Waxaana haddii Alluhu idmo idinla socodsiin doona anigoo ah Nuuraddiin Cabdulaahi Coolijoog. Barnaamijkeena qaybtan caawa waxaynu kaga hadli doonaa diiwaangelinta codbixiyayaasha iyo kaalinta ururada bulshadu ay ku yeelan karaan hawsha diiwaangelinta, iyo weliba sidii bulshada loo fahansiin lahaa macluumaad ku saabsan diiwaangelinta oo hadda ka bilaabantay qaybo ka mid a dalka, gaar ahaan gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa igu martay Maxamed Axmed Barawaani, agaasimaha ururka aan dawliga ahayn ee SONSAF oo dhinaca wacyigelinta kala shaqeeya iyo kormeerka guddida doorashooyinka qaranka, iyo Khadra Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad oo iyaguna dhinaca wacyigelinta kala shaqeeya komishanka doorashooyinka qaranka. Dhammaantiinba kusoo dhawaada daawadayaal barnaamijka, idinkuna kusoo dhawaada barnaamijka. Aan ku bilaabo Maxamed Axmed. Maxamed, si dhow baad ula shaqeysaan guddiga doorashooyinka, hawshan diiwaangelintana dee qayb weyn baad ku leedihiin. Bal warbixin kooban horta waxaad naga siisaa kaalinta ay ku leeyihiin ururada bulshadu hawshan diiwaangelinta.
Bismillahi raxmaan raxiim. Marka hore waan salaamayaa TV qaranka. Runtii intaan horta u gelin bal doorkan ku leenahay, waxaan doonaya halkan inaan ugu hambaliyeeyo ana fursaddan ka faa'iidaysanaya komishinka doorashooyin qaranka oo runtii hawshaas laga bilaabay gobolka Togdheer ee diiwaangelinta codbixiyaasha runtii dadaal aad iyo aad iyo aad u fara badan iyo abaabul muujiyey. Marka runtii aad iyo aad baan ugu hambalyeynaya komishinka doorashooyin qaranka. Waxaan kaloo hambalyeynaya xusbiyada iyo xukuumadda iyo bulshada caalamka runtii ka taageeraysay Somaliland diiwaangelinta codbixiyaasha. Inta haddaan ka gudbo, runtii ururada bulshada rayidka iyo civil society-gu waa waxa weeyaan waa hay'ado ama waa institutions ka shaqeeya dhiirigelinta, horumarinta, maxaa la yidhahdaa, dimuqraadiyadda iyo waddankeenu inuu noqdo runtii dal dadka bulshada rayid, bulshada, maxaa la yidhahdaa, dadka muwaadiniintu ay codkooda iyo awoodooda iyo kartidooda muujiyaan. Marka runtii annagoo taa ka duulayna, ururada bulshada rayidku meelo badan bay runtii ka taageeraan nidaamkeena dimuqraadiyadda, hadday tahay wacyigelinta, hadday tahay, maxaa la yidhahdaa, in lagu sameeyo qiimeyn ama observation waxa loo yaqaano, goob la sameeyo waxa la goobjoogayaasha maxalliga, si goobjoogayaasha maxalliga runtii ay u muujiyaan ama ay isu kaashadaan goobjoogayaasha caalamiga haddii goorna la soo diro. Marka runtii waxaan odhan karnaa nidaamkan aan qaadanay ururada bulshada rayidka waxay qayb weyn weyn runtii u yihiin ama lafdhabar u yihiin sidii loo hirgelin lahaa nidaam dimuqraadiya oo runtii lagu gaaro ama nidaam dimuqraadiya runtii leh hab ay bulshada ku codeyso si xora oo xalaala. Marka runtii qaybo aad iyo aad u fara badan oo ay wacyigelinta iyo qaybo runtii kaloo badan ku jiraan kormeerka ayaan runtii ka caawinaa. Shirar baan qabanaa, kulamaan la qabtaa, runtii doodaan la qabtaa. Marka runtii waxaa aad iyo aad bulshada loogu jilciyaa ama looga dhaadhiciyaa waxaan inay iyagu leeyihiin, masiirkoodii yahay wixii runtii qof kastaaba muwaadin reer Somaliland sida constitutionku sheegay xaq buu leeyahay inuu u codeeyo oo loo codeeyo. Qof kastoo qaan gaadhay runtii xaq buu leeyahay. Marka runtii in qof kastaaba muujiyo awoodiisa ama kartidiisa ama xaqiisa, marka runtii muujiyo. Marka runtii ururadu waxay bulshada rayidku waxay u taagan yihiin inay bulshada wacyigeliyaan, in runtii bulshadu ay aada u fahanto waxaan inay yahay masiirkooda runtii ay ayagu lahaayeen.
Khadra, halka wacyigelinta, howlaha wacyigelintu idin marayaan iyo waxa idin qabsoomay iyo bulshadu sida ay wacyigelinta u qaadanayaan, warbixin naga siiya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dhammaantiin waa salaamantihiin. Wacyigelinta horta runtii waxaa qabtay ururada Nagaad iyo ururka Nagaad ee ay ku bahoobeen ururo fara badan iyo ururo ka mid ah. Waxaa noo qabsoomay 3dii bilood ee ugu dambeeyey waxaanu komishinka qaranka kala shaqaynaynay inaanu dadka bulshada reer Somaliland wacyigelino oo aanu ku wacyigelino in ay tahay muhiim in ay qaataan kaadhka codbixiyaha.
Runtii waxaa la gaadhay markaa tuulooyin aada u fara badan. Nagaad iyo ururadeedu waxay ka shaqaynayeen gobolkan Maroodi Jeex oo urur Barwaaqa BVO la yidhaha ka shaqaynayay, iyo Awdal iyo Sanaag bay ka shaqaynayeen. Runtii waxaa la gaadhay dad aada u fara badan oo saddexdaa gobol, haddaan Nagaad ahaan soo qaato, ururo badan bay ka shaqaynaya, laakiin saddexda gobol aan anagu focuska ku sahayn. Markaa dadku waxaa lagala hadlayay muhiimadda uu leeyahay qofka muwaadinka ah ee reer Somaliland kaarkan qaadashada codbixinta, sababo badan oo ah yani inuu qofku yahay qof muwaadina, waxna dooran karna lana dooran karo, ay ka qayb qaadanayso dimuqraadiyadda, ay meesha ka saarayso codadkii iyo maxay ahayd double voterkii soo noqnoqonayay ee dadku intay doonaan iska codeynayeen, inuu qofku hal cod xaq u leeyahay, halkiisaa codna uu qofka ugu ridayo wax u tarayo. Runtii markaa wacyigelintu waxay ahayd wacyigelin isugu jirta midiyaha oo Radio Hargeysa iyo maxay ahayd TV-ga qaranka la adeegsanayey, iyo mobile teams la sameeyo iyaguna ku wareegaya bulshada. Inta badan waxaa la wareegayay miyiga oo tuulooyinka ku hareereysan Hargeysa iyo eriyadeeda. Markaa waxaa gobolka Hargeysa oo kale waxaa la kala diray afar tiim oo maxay tahay galbeedka iyo waqooyiga iyo beriga iyo maxay tahay oogada u kala baxay. Qolada ugu yar ayaan waxba gaarin ilaa 60 tuulo ilaa 70 tuulo ayay gaadhin. Marka runtii dad badan baa la gaadhay. Markaan su-aashaadii ka jawaab ahayd maxaa idin qabsoomay, marka
Dadka aan ku noolayn meelaha magaalooyinka iyo dabcan meelaha tuulooyinkaaba ee baadiyaha fog ku nool, sida iyaga wacyigelinta loo gaarsiin karaa?
Runtii dadka waxaa dee jirta dadka aan magaalada ku noolin tuuluhu waxay subaxii waa tuulaha yimaadaan oo de raggu hadba magaalada ayay soo qabtaan. Marka ay reeraha ka yimaadaan waa loo soo aroorayo, dhoon baa la keenaa, waa loo soo magaalaystaa. Marka magaalada tuulaha oo kale matalan haddaan example ka soo qaato, Garabisoo kale waa tuulo yar Hargeysa ku dhow, waxay leedahay miyi iyo beerele ku xeeran. Deetana magaalo way soo magaalaystaan ama waxbay u iib keenaan ama waxbay ka iibsadaan. Marka messageku wuxuu ku gaadhaa in meeshaas la isugu yimid, dadkaa yimid ay fariinta qaadaan. Midda kale, marka la marayo wadada ee reeraha la dhex marayana waa la istaagayaa, deetana baabuurta mikrofoonka saaran yahaybaa ayaa markaa intii isku dhowba isdhex taagaysa. Marka siyaabo fara badan baa loo gaarsiin karaa. Radio Hargeysa oo kale cidda dhegeysanaysaa dee subaxii oo kale dadku way iska dhegeystaan Radio Hargeysa inta ay gaadho oo dhan. Marka messagekan wuxuu ka baxaya bil iyo something buu Radio Hargeysa ka socday. Marka dad badan baa ayaa dhegeystay baan anigu arkaa, sababtoo dad badan baa nala soo xiriiray oo yani goormaa la keenaya, goormay dhacaysaa, goormaa sanduuqyadii naloo keenaya, goorma ya waxaas su-aalaha fara badnaaba marka iyo
Marka dadka aad wacyigelinta aad wadaan, waxaad dadka ku wacyigelinaysaan unay kaarhka muhiimadiisana waad u sheegaysaan oo kaarhka qaataad leedihin, mise qofkii xitaa ku soo celceliya wuxuu ciqaab la kulmayana waad ugu daraysaan qofkiis muwaadinkaasi aanu isagoo isla wax kordhi oo adigu laftaadu wax soo yaro kordhi aanu ciqaab mutaysanin?
Runtii waxaa jira guideline la raaciyey amba maxay hatay waddo la jeexay oo ay na siiyeen qolada commissionku, oo shuruuc dhan oo la raaciyey baa jirtay oo Af Soomaali ku qoray oo dadka loo akhriyey, oo lalahaa qofka hadduu laba jeer qaato inuu yani maxay hatay la xirayo, in la ganaaxayo, inuu de xataa waayi karo maxay hatay kaarkiisii hore, yani dhibaatooyin fara badan oo mudan karo qofkii haddii la ganaaxo oo la xidho oo hantina laga qaado, wuxuu faa'iidaba ay yar tahay. Marka waxaa jirtay hawl dhan oo isku maxay tahay package dhan oo la siday ayaa jiray, fariimo badan oo af Soomaaliya oo qofkii ku ridaya maxay haytay codkii qaatay kaarkii haddana meel kale iska diiwaangelinaya oo la qabtay oo la xirayo, sawirro badan oo dadka wax tusaya, messagekii u gudbinaya dadka, xitaa dadka aan waxba akhri karin oo kale messagekii dee sawirraa wax lagu tusayo lalahaa saas oo kale weeyaan, askariga qofkii qabanayo oo xidhayo oo lacag laga qaadayo, waxaasoo dhan baa dadka la tusaya. Runtii maxay ahayd wax badan oo dadka ay ku fahmi karayaan.
Waa tahay Axmed, waxaad bal warbixin kooban naga siisaa hadda hawshii diiwaangelinta codbixiyaashu halka ay marayso.
Bismillah, runtii diiwaangelintii codbixiyaasha ee ka bilaabantay gobolka Togdheer maalintii Sabtidii si aad iyo runtii aad u fiican bay socotaa. Maxaa la ururada bulshada ama SONSAF waxay ku sameynayaan kormeer aad u ballaaran. Waxaan gaarnay ilaa 94 goobood baan tagnay oo 163 goobood in ka badan 50% baan runtii gaadhnay. Marka runtii observerskii ama dadkii tiimamkii aan dirnay ee soo indheendheynaya goobaha, runtii warbixin aad iyo aad u fiican bay runtii noo soo sheegeen in diiwaangelintu si fiican u socoto, inay dadku si nabadgelya isu diiwaangelinayaan, kayuga u taagan yihiin, isnadaaminayaan, is ilaalinayaan.
Runtii facilitieskii qalabku fiican yahay, shaqaalo runtii fiican yihiin. Marka runtii marka loo eego diiwaangelinteenu galaan 2008 tan, waxa weeye wax runtii aad iyo farqi aad iyo aad runtii weyn baa udhexeeya. Oo runtii waxyaabaha udhexeeya waxaa ka mid ah, kow, diiwaangelinta maanta waa meel kasta internet baa yaalla, marka waa online waxa loo yaqaan afka Ingiriisida. Maadaama systemku online yahay, horta qofna iskuma dayayo ama dadki xitaa isku dayayo isla markiiba la qabtay. Markaad magacaaga qofka hadduu Israa intuu goob iska diiwaan geliyo goob kala tag, marka laga magacaasaa loo geliyo, magaciisa soo baxay isla markiiba sawirkiisii. Marka runtii qaar fara badan oo taarigareeyey waa la qabtay, inkastayna badnayn, tire aad runtii aad yar yihiin. Marka runtii dadku way ka digtoon yihiin in systemku yahay online, maxaa la yahdaa, in qof kastaaba waxa xaq u leeyahay hal maxaa la yahdaa card. Marka runtii marka labadii diiwaangelinood la isbarbar dhigo, tii 2008 maanta, waxaan oran karaa runtii wax aad iyo aad u weyn ayaa u dhexeeya, oo Somaliland waxay samaysay macnaha waxa loo yaqaano improvement ama horumar aad u weyn runtii, oo marka laga eego systemkii online, shaqaalihii aad u tababaran, qalabkii aad u casriya, iyo runtii commissionerskan ku ammaanayn runtii dadaal aad iyo aad runtii fara badan sameeyeen. Marka loo eego runtii xilliyadii hore inay dadkii runtii ka qayb geliyeen, in talada laga wada qayb qaatay, in maxaa la yidhahdaa wixii noqday wixii wax loo dhan yahay. Oo tusaalehaan anigu 2008 ururada bulshada rayidka runtii roolba kumay lahayn diiwaangelintii xilligaa dhacday, laakiin diiwaangelinta imanka socota runtii ilaa markii proceska la bilaabay ama hawsha la bilaabay, ururada bulshada rayidka runtii qayb weyn bay ka ahaayeen talada iyo qaabka loo wado, gedi socodkeeda, tijaabadeeda, marxala wixii ka soo baxay tijaabadii, imanka bilowgeedii. Marka runtii iskaashi weyn baa ka muuqda, oo runtii aan odhan karna Somaliland lafteeda 2008 marka la eego maanta 2016 ilaa 7 sano ama 8 sano oo dhow, dee wax weyn baa u kordhan bulsho ahaan iyo dad ahaan iyo dal ahaanba. Oo runtii waxaad arkaysaa dadku inay runtii aad u noqdeen majuur oo bislaadeen oo runtii fahansan yihiin runtii waxyaaba aad iyo aad u fara badan, oo iyagu runtii markaad aragto iyagu ay is ilaalinayaan nidaamkooda, ammaankooda, nabadgelyadooda, kayuu qofna qofuuna riixayn. Marka runtii waxaan odhan karnaa waa wax runtii aad iyo aad dhiirigelin runtii sii karta runtii bulshada reer Somaliland. Waxaan odhan karnaa runtii diiwaangelintu dee ahmiyad weyn bay inoo leedahay, oo ay ka mid tahay nabadgelyadeena ahmiyad bay u leedahay inayna marka doorasha dhacdo inaan cidina isku qabsan. Oo runtii doorashadii u dambeysay aynu qabanay 2012 ee diiwaangelin la'aanta lagu galay, runtii buuq fara badan baa runtii ka dhashay, waayo codka lama kantarooli karo codaan runtii diiwaangelin lahayn.
Xagga muddada waqtiga gobol kastoo loo qabtay, dadka qaar waxay ka cabanayaan muddada oo yar. Ma kula tahay muddada gobol kastoo loo qabtay inay ku dhammaan karto diiwaangelinta?
Runtii duruufo badan way jirayaan. Duruufaha inaga jira waxaa ka mid ah dadkan waa dad reer guuraaya, waa dad meelo badan u guura, waa dad runtii xoolo dhaqataa, oo in fara badan oo ka mid ah runtii waxay ka tallaabeen xuduudka oo Itoobiya u tallaabeen, in badan oo ka mid ah abaaraa runtii jira. Marka runtii duruufahaas waxyaaba badan way sababayaan. Laakiin marka la eego runtii waqtiga la siiyey gobol kasta oo ah 28 casho, oo toddobada cashee hore tusaalehaan gobolka Togdheer 163 goob bay taallaa maxaa la yidhahdaa sanaaduuqdu ama kitska codbixintu codka lagu dadka lagu diiwaan gelinayo. Marka runtii marka la eego gobol kasta 28 casho waa waqti aad u dheer, oo hadhow marka toddobada casho dhammaato, oo imika gobolka Togdheer ku eeg maalinta Jimcaha oo berita ah, waxaa lagu soo runtii maxaa la yidhahdaa lagu soo ururin doonaa meelaha waaweyn ee centeriska. Marka runtii marka la eego 28 casho runtii waa waqti aad u dheer inay runtii dadku duruufaha dee jiran mooyaane, laakiin dadku intii isdiiwaan gelin kartaa way isdiiwaan gelinaysaa. Laakiin maadaama bulshadanu saan sheegnay bulsho tahay reer guuraaya, dee duruufahaasaa runtii jiro mar walba ku xeeran.
Khadra, waxaa dhici karta qof iska soo diiwaan geliyey gobol inuu siduu kaar labaad helo gobol kalena tago. Dadka taa ma ka wacyigeliseen oo ma u sheegteen in qaabkan loola socon karo oo systemku uu ogaanayo qofka marka koowaad uu isdiiwaangeliyeyba?
Runtii waanu u sheegnay oo waxaanu ku nidhi haddaad halkan iska diiwaangeliso Hargeysa oo tagto Ceerigaabo, magacaaga automatically wuu soo boodayaa. Marka xataa dadku waxbay u qaadan lahaa systemkan Ceerigaabyo Hargeysa isku xidhaya onlinekan Maxamed imika ka sheekeynayo kale, dadku tan baaba xataa la yaabanayaan tolo ma suurtagal baa mise waa la iska kin leeyahay. Marka waanu u sheeganay, waxaanu lahayn haddii aad Hargeysa iska diiwaangeliso ood Ceerigaabo tagto, Ceerigaaba lagugu qabanaya. Marka runtii digniin aad maxay haytay u waadaxa oo aad u cadcad baa dadka la siinayey. Dee qofkii bareeraya isagu markaa u bareeraya howlaha laga wacyigeliyaanba loo sheegayna, dee waay dee isagun baa la kulmaya ciqaabteeda. Midda kale barnaamijyo kale ayaguna ka socda oo ay komishinka qaranku wadaan oo iyaguna de wacyigelintii tii aanu qabanay iyaguna barbar socoto laga wado maxay haytay miidyaha. Marka waxaan odhan karaa waanu u sheegnay qofku marka mikrofoonka lagu hadlayey, marka bulshada lala hadlayey, lala fadhiisanayey, su-aalaha ay xataa weydiinayeen bay lahayd anigu tuulahan baaban joogo, tuulahaygan yar Adeer maba lahaba, aniga laydhna ma laha, waxaana sheegaysa halkan ka soo baxayana maba laha.
Aad iyo
Marka maba suurtagelisa xitaa dadka qaar lahaa. Marka waxaanu lahayn halkan magacaaga lagu qoray ayuunbaa meel walba yaala, tuulahaaga yar haddii ka joogo, haddaad tuulo yar kaa tagto wuu soo baxaya. Marka xataa dadka ayaa lahaaba waa laga yaaba dee magaalooyinkiina waaweyne waxaanay dadku isticmaalaan waa suurtagal, laakiin marka lagu celceliyo la yidhahdo waxaan waa wax shaqeeyey, waa system lasoo tijaabiyey, intaasoo sano laga soo shaqeynayay, way shaqaynaysaa hawshan, iska ilaali la yidhahdo, dadku runtii way qaadanayeen. Oo dadkeenu waa dad maxay tahay, waa oral society baa la yidhahdaayo, way qaataan waxa loo sheego.
hadalka waxaa lagu fahansiiyaa.
Ha, hadalka weliba marka weliba lagu celceliyo runtii way aad bay fahmi.
Absolutely.
Aad iyo aad.
Haddaan halka qodob Khadre ku dara kusii daro, waayo systemka in laga dhigo runtii online kharash badan badan baa ku baxay, macnaha lacag aad u badan baa Somaliland ka gelisa iyo runtii qaaraanbaxyaasha naga caawiya. Ujeedada runtii laga leeyahay waxa weeyaan, kow, horta maanta nidaamkan serveriska dhaatada kusoo ururta halkan buu dhex yaallaa, commission ku dhex yaallaa, oo dhaatada halkan baa laga maamulayaa. Waxaa kale laga arkayaa computer kasta meeshuu yaalla iyo wax ka socda, even way la socdaan, maxaa la yidhahdaa, qolyaha, maxaa la yidhahdaa, farsamadu. Marka nidaamkan runtii maanta Somaliland qaadatay ee diiwaangelinta codbixiyaasha waa nidaamka adduunka ugu qaalisan, waana nidaamka runtii waxaa la yidhahdaa iris scan baa la yidhahdaa. Waa nidaamka runtii ugu horreeyey caalamka ama Africa, innaga ugu horreyna maanta, the first country in the African states markaa hirgeliyey nidaamka diiwaangelinta noocan oo kale ah. Nigeria isku dayday, Nigeria ku fail garowday, laakiin waxaan rajeynaya Somaliland kuma fail garoweyso, tijaabadu way guuleysatay. Marka runtii nidaamkan maanta wax lagu diiwaangelinaya waa nidaam aad u casriya, waa nidaam aad u qaaliya, waa nidaam runtii saamaxaya in dhammaan qof kastoo muwaadin reer Somaliland isdiiwaan geliyo hal mar, qof kastoo reer Somaliland uuna mar labaad ku celin karin inuu sanduuqa intuu tago uu yidhaahdo halay diiwaan geliyo. Marka runtii waad garan kartaa, maxaa leedahay, effortka intaa leeg ama dadaalka intaa leeg in, maxaa leedahay, maanta qof kasta reer Somaliland uu og yahay, sida xeerka uu sheegay marka xeerka la yidhahdo number 37007 uu sheegayo, qof kasta oo teerigareeya ma isma diiwaan gelin kara, laakiin qof kasta oo teerigareeya mar labaad israa isdiiwaan geli wuxuu leeyahay ganaax lacaga, wuxuu leeyahay ganaax xadhiga. Marka runtii imaka qaar ba dhowr dad aan badnayn oo shakhsiyaad ilaa 100 qof ayaa isku dayay intaan lagu warbixinta ku hayna commissionka ay sii daayeen, dad kooban baa isku dayay inay ku celiyaan, inay macnaha teergareeyaan, laakiin already waa la qabtay. Marka waxaan filaya inaan qofna isku dayi doonin ama uhan qaltaagi doonin macnaha inuu Israa mar labaad maxaa la kaadh labaad hel. Runtii marka maadaamaynu nahay wadankii koowaad ee Afrika hirgeliya nidaam sidan oo kale ah, runtii dhinacaana arrin siyaasadeed ayay inoo tahay, macnaha guul siyaasadeed bay inoo tahay. Waxaa kale runtii diiwaangelinta ahmiyad u leedahay bulshadeenna, tiradeenna qayb bay ka noqonaysaa, siyaasadeenna qayb bay ka noqonaysaa, dhaqaaleenna qayb bay ka noqonaysaa. Macnaha bulsho nidaam iyo kala dambeyn leh ayaa noqonaynaa qofku markuu kaar sito ee uu runtii isdiiwaan gelinayo.
Waa tahay. Waa tahay. Dadka waxaa la siiyey kaarhkii hore dhalashada, oo qaar baa wadanka qaar qaybo ka mid a waxay haystaan kaarhkii dhalashada. Labadan kaadh, kaarhkan codbixinta iyo kaarhkan dhalashada, waxaa dhici karta inay iskaga qaldamaan. Marka meelaha aad gaadheen dadku ma fahmeen labadaa kaadh waxay kala yihiin?
Runtii dadka qaar baa, dadka qaar intooda badan way fahamsan yihiin, laakiin qaar baa su-aal kugu soo celinaya asoo nagii qaadanay oo kale. Markaad tiraahdo tii aad qaadatay waxa weeyaan tii caddeynaysa inaad Somalilander tahay amba inaad Somaliland u dhalatay tii caddeynaysa weeyaan, oo taas waxay muhiim kuugu tahay adiga shakhsiyadaadii sheegaysa waxaa tahay, halkaad kasoo jeedo. Somaliland baasaboorkeeda ma qaadan kartid, ID card aad Somaliland leedahay aad ku leedahay weeyaan, haddii lacag lagu soo diray ma qaadan kartid. Taas waxay caddaynaysaa shakhsinimadaada iyo muwaadinimadaada. Tanina waxa weeyaan waa marka codbixinta la gaaro ee wax la dooranayo unbaad isticmaalaysaa. Marka may badnayn dadku runtii oo maxay haytee, laakiin way soo celinayeen su-aalaha noocaasa, oo dadku waxay lahayn labada kaar maxay kala yihiin, qaar ba xataa maxaa lagu kala garanayaa, sideen u kala fahmaynaa? Waa loo sheegay waxaa kan dhalashadana waa ka caynka caynkaasa, ka kalena maalintaas baad soo qaadanaysaa. Oo markaad soo qaadato xataa markaad meel goobaha aad ka codaynayso dadku caawinayaa joogo oo kuu sheegaya kaad ku codaynaysa ka kale, xitaa dadka aan fahansanayn runtii. Markaa waanu u sheegaynay oo de wacyigelintu waxay ahayd dadka in lagaga saaro madmadowga kaga jira, hadday kaarkan tahay codbixinta iyo hadday tahay kaarkan kale dhalashada, madmadowga ku jira bulshada in laga saaro ayaa wacyigelinta intaa leega dhowrkaa bilood soconaysay iyo ta imika socotaba lagaga saaraya bay runtii ahayd.
Waa tahay daawadayaal, dadka qaar ayaa ra'yigooda iyo su-aalo ay qabaan loogu soo gudbiyey baraha bulshada ku wada xidhiidho sida Facebooka, oo aan barnaamijka ku baahinay ka hor intii aanan barnaamijka baahintiisa gelin. Ra'yadiina waan xusi doonaa iyo su-aalihiina, waxaana aragtiduuna noqon doontaa baalasha uu barnaamijkana ku duulo. Hase ahaatee barnaamijka ayaan kusii socon doonaa.
Aan qodobka ku dara labada kaadh.
Haye.
Runtii aad iyo aad buu runtii muhiim u yahay wacyigelintii la sameeyey in dadku aad u kala fahmaan.
Waata.
Number Marka koowaad labada kaadh dhinac way isaga egyihiin oo labada waxaa la yidhaha biometric system. Marka maadaama biometric labada kaadh iyo waxa afka qalaad lagu yidhaahdo, waxaa ku jira runtii qofka dhaatada ku jirtaa kana way ku jirtaa dhalashadiisa, Somaliland inuu yahay, macnaha da'diisa, kaana ku jirtaa, kana way ku jirtaa. Laakiin faa'iidada uu kaarkii hore dhalashadu lahaa waxa weeyaan sida kan oo kale dadku mar labaad may qaadan karin. Way ogaadeen systemku hadduu qofku is yidhaahdo mar labaad kaar dhalasho qaado inuu qabanayo. Marka already dad fara badan waxay ogyihiin systemku inuu aad runtii u adag yahay kii hore iyo kan dambaba. Marka runtii dadku markii dambe waa loo way fahmeen ama macnaha runtii dadku way ka dhaadhacday waxa la kaarka dhalashada, kaarka codbixinta inay laba kaar kale yihiin, oo kanna maalinta qofka codeynaya ama doorashadan soo socota ha noqoto ama kuwa dambe ha noqoto, waa dhaa kaararka nimanka dadku qaadan doonaan codbixinta waxaa lagu talagalay muddooyinka soo socda Somaliland inay ku codeeyaan oo marba systemka la update gareeyo, laakiin dadku kaarka ay haystaan. Marka runtii dadku waxaad moodaysa xiliyadan dambe inay aad u kala fahmeen kaarka codbixinta, kaarka dhalashada, inay laba kaar kala yihiin.
Habsamo socodka hawshan doorashooyinku horta gobolladu siday isugu xigi karaan, siday isugu xigayaan gobolladu? Iminka Togdheer bay ka bilaabantay, gobollada ku xigaya si dadku ay wacyigelin u sii helaanba intaanay gaarin.
Waxaa ku xigaya gobolka Awdal, waxaa ku xigi doona gobolka Saaxil, waxaa ku xigaya gobolka Maroodijeex, waxaa ku xigaya gobolka Sanaag, waxaa ku xigaya gobolka Sool. Marka saasay isugu xigaan. Oo tusaale ahaan marka gobolka Saaxil laga wado waxaa baarar la ah degmada Gabiley iyo Balligubadle ayaa la socda. Marka runtii imika markay gobolka Togdheer ay ka bilaabantay lagu guuleystay runtii inay diiwaangelintii si fiican u socoto, meel kasta laga soo riboodgareeyey inay si habsamay u socoto, dee kole gobolladii kalena way arkaan. Marka runtii qof kastaaba waxaan filaynaa in imika dadka reer Somaliland ay saxaafadda ay kala socdeen iyo iclaamka in maxaa la yidhahdaa diiwaangelinta gobolka Togdheer socoto, in lagu guuleystay, dadka si nabadgelya ay isu diiwaan gelinayaan, si fiican u socoto. Marka runtii gobollada kale waxaan ka rajeynaya inay halkaa mari doonaan iyaguna.
Shuruudaha qofka kaarhka codbixinta qaadanaya maxay tahay? Maxaa qofka ku xidhan inuu haysto ama shuruuddiisu maxay tahay marka uu qaadanayo kaarhkan codbixinta?
Horta kaarka codbixinta shuruudaha ku xiran dee waxa weeyaan qofku inuu marka hore qof Somalilander yahay.
Waata.
Sababta loo qaadanayo kaarkan dhalashada waxa weeyaan in laga hortago qofkuna reer Somaliland ahayn inuu qaato kaarka codbixinta. Isla markaana waa inuu qofku kolka horeba sitaa wax caddaynaya inuu Somalilander yahay. De waxay kolka ku kala duwanaan kartaa si loo kala saaro qofkan hadhowto ku codaynaya. Haddii aynu dee qof walba iska siino inuu qof walba noo coday, dee waxay noqonaysaa waa iska dhamal foodkiyo aynu si kale u dhigna bay noqonaysaa.
Exactly.
Marka waxa weeyaan shuruudaha ku xiran inuu horta qofkan yahay qof muwaadina oo xaq u leh inuu codeeyo loona codeeyo. Kow, inuu haysto maxay haytay aqoonsigiisa Somaliland, inuu yahay qof la garanayo oo yani maxay haytay dee sidii systemkii qof dee la fahmayay inuu yahay. Marka tii dhalashadii I don't think inuu soo kaxaysanay, wacyigelinteeda kuma heshiin caaqil buu soo kaxaysanaya, laakiin qofku marka horeba tan hore waxa loo horreysiinayaba inuu qofku ahaado qof la garanayo.
Sidii tii dhalashada caaqil ma soo kaxaysanaya?
Sababtoo imika waa tan aad arkaysa dee in laga saarayo dadkii aan maxay haytay u dhalin Somaliland ee dadkeenu Oromada iyo waxa inagu naqaano kale tan laga saarayo.
Waata.
Sababtoo waxaa jira dadkeenu dad badan oo aan iyaga qudhooda muwaadinimada sheega dheeraani ka dhaadhacsanayn oo dadkii iyaga u shaqeynaya amba guryaha u ilaalinaya amba beeraha u ilaalinaya ayay iyagu difaacayaan, ay leeyihiin waa aniga oo inta xataa Soomaaligiisi soo saxaan ay u qaadayaan. Marka waxa weeyaan waa tan ilaa abto caaqilkaagii lagugu xidhay ee adigiyo lagu garanayo, aniga Maxamed garanayo oo halkuu ka soo jeediyey si intaasoo sannadood garanayay, haddana aan aniga waxba laiga weydiinin oo dee caaqilkiisii loo tegay. Waxa weeyaan in la kala saaro qofkii muwaadinka ahaa, inuu qof muwaadino keliya codayn karo, inuu qof muwaadino keliya qaadan karo. Shuruudaha ku xiran aniga haddii aanan maxay haytay wax ka tagin maxay ku dari doono markaa.
Yes, waxa weeyaan horta qofka hadduu kaarka dhalashada haysto hore uga gelaya meesha. Markuu kayuga galo kaarka dhalasho qofka haystaa wuu tusayaa wasaaradda arrimaha gudaha, toos buu soconaya. Qofkii laakiin kaarka haysan, waayo dadku may wada qaadan kaarka dhalashada. Qofkii aan kaarka dhalashada haysan, wasaaradda arrimaha gudaha ayaa caddaynaysa inuu qofkaas reer Somaliland yahay. Waa la eegaya qofka, markaa waa lala hadlayaa, waxaa la eegayaa ma taqaannaa jinsi, waxaasoo dhan baa su'aalahaas la weydiinayaa. Marka qofkii kaar haystaana horuu ka gelayaa, qofkii aan kaar haysanna wasaaraddaa xilkeedu saaran yahay ama wasaaraddaas u samaysay tiim caddeeyo qofku inuu reer Somaliland yahay. Marka halkaa wasaaradda arrimaha guduhu markay ay caddayso ayuunbu u gudbayaa maxaa la yidhahdaa qolada diiwaangelinta. Haddii kale halkaas qofka laga celinaya. Marka runtii shuruudaha ku xidhan waxay sida Khadru sheegtay waa inuu yahay qof da'da qaangaara 2017-ka. Tusaale ahaan qofka maanta 14 jirka ah, 2016-ka 14 jirka, 2017-ka waa 15 jir. Marka sharcigu wuxuu ogol yahay inuu qofkii xilliga doorashadu dhacaysa qaangaar noqon doonaa inuu iminka isdiiwaan geliyo. Marka qof kastoo qaangaara iyo qof kastoo qaangaari doona 2017-ka Labadu way isdiiwaan gelinayaan.
Dadka aan ahayn muwaadiniinta ee ajaanibka, wixii aan sharciga deganaanshaha haysan marka dibadda loo saaro, inta soo hadhay sharciga deganaanshaha haysatay xuquuq ma leeyihiin ay ku codeeyaan sida wadamada kaleba dee ay sameeyaan oo dadkeena Somaliland darka Ingiriiska joogo kale?
May, xuquuq ma laha ay ku codeeyaan, waayo inaga xeerkeena jinsiyaddu, citizenshipka loo yaqaano ama jinsiyaddu, wuxuu sheegayaa waxaa reer Somaliland noqon karaa cid kasta oo ku noolay 60kii ka hor. Marka qofku hadduuna ahayn dadkii deganaa ama ka farcanaa dadkii ku noolaa Somaliland 60kii ka hor, xaq uma laha inuu wax jinsiyada Somaliland ama baasaboor ama ID card ama mid codbixineed midna ma qaadan karo.
Muddada ay diiwaangelintu guud ahaan waddanka ka soconayso horta intay laagtay guud tan cod bixiyaashan sheegaya?
Waxa weeyaan diiwaangelinta codbixiyaasha waxay socon doontaa gobol kasta bil bay ka soconaysaa.
Waata
Marka tusaale ahaan lixda gobol dee Somaliland gobol kasta bil bay noqonaysaa 28 casho.
halkaas waa total laga soo saaray.
Marka halkaas waxa weeyaan waa 6 bilood.
Waata
Marka muddada marka la qaado, maxaa la yidhahdaa, dadka la diiwaan geliyo, iminka qof kasta waxaa la siinaya warqad la yidhaahdo certificate of registration, qofka kaar lama siinayo. Dabeetana commissionka markay ay dhammaan diiwaangelinta codbixiyaasha gobol kasta dhammeeyaan ee liiska la eego, liiska saxdaa la dhammaystiro, wuxuu noqonayaa markaa in la baahiyo liiskii macnaha finalka dadkii codbixinayey gobol kasta la geeyo. Marka gobol kasta waxaa la geenaya kaararkii rasmiga ahaa qofku lahaa ee uu la tegay goobta codbixinta. Dabeetana qofku warqadii buu haysanaya, warqad buu haystaa marka hore la siinayo, warqadii buu keenayaa, kaarkiisiiba markaa loo baaraya, kaarkii baa la siinaya. Marka waxay noqonaysaa in marka ay lixda gobolba ka dhammaato serverka iyo nidaamka tiknolojiyadda ay hagaajiyaan liiska ee dhammaystiraan, in liiska markaa la publish gareeyo oo xusbiyada maxaa la ay goobjoog ka yihiin, la socdaan. Tusaalahaan xusbiyada muraaqibina way leeyihiin marka ay ka socoto gobolada, marka liiska la baahinaya way joogaan. Marka markastay noqoto liiska la baahinaya wax la isla wada ogyahay oo xusbiyada runtii ay goobjoog ka yihiin.
waa tahay. Muwaadin barta Facebooka su-aal lagu soo weydiiyey wuxuu leeyahay inan Xamde Ayaan la yidhahdo tiri Cergaabaan joogaa, waxay leedahay waxaan haystaa kaadhkii hore ee doorashadii la sameeyey 2008, kan iminka la sameynayo ma doorashadan 2017 baa lagu gelayaa mise wuxuu noqonayaa mid lagu sii xisaabtamo oo doorashooyinka dambena lagu galo?
Waxa weeyaan horta kaarkii hore waa la cancel gareeyey.
Waata waata
Kaarkii hore 2008-dii already waa la baabiyey isaga, marka qofku iska tuuraya.
waata
Somaliland maanta waxba uguma fadhiya kaasu, waa laga guuray. Kaarkan imika la qaadanaya cusub waxa weeyaan waxaynu horumar badan baynu ka samaynay inaynu systemkeeni develop garayno, tiknolojiyadii, macnaha qaabkeenu daatadeena u ilaalin lahayn. Marka waxa weeyaan kaarkan wuxuu noqonayaa kaar mustaqbalka dheer dadka reer Somaliland ay isticmaalaan, hadda dadka dhashana dib loogu maxaa la yidhahdaa loo diiwaangeliyo. Oo tusaale marka doorasho 17 ku dhacdo, laga yaaba doorasho kale inay ka dambeyso, marba doorasho marka dhacdo muddo ka bacdiba, ila dad baa intaa dhalanaya, dad baa qaan gaadhaya, marka dadka marba maxaa la update lagu sameeyo.
oo qaan gaadhaya.
Marka wuxuu noqonaya wax mustaqbalkeena 50-ka sane soo socda haddii la yidhaahdo inaynu systemka marba sii horumarino oo kaarkaas noqdo mid socda.
Waa tahay. Waxaan ku xigsiinayaa daawade isna ra'yigiisa noogu soo gudbiyey barta Facebook. Wuxuu leeyahay, waa Mustafe Maxamed Dhegey ma buu soo gaabiyey, wuxuu leeyahay magaalada Hargeysa ayaan joogaa, aad baan u taageersanahay diiwaangelinta iyo codbixintu waa muhiim, dadkana waxaan leeyahay kaarka qaata. Axmed Xasan Aadan oo isagu aan noo sheegin meesha uu joogo, isna waxa uuna leeyahay waa barnaamij fiican in dadka la diiwaangeliyo, waxaanay waddada u xadhaysaa in ay dhacaan doorashooyin dimuqraadi ah oo xor ah oo xalaal ah. Markaan kaga tagno dadka ra'yigiina, aad baad mahadsantihiin aragtida aad noo soo gudbiseen iyo ra'yiga aad nagula wadaagaysaan barnaamijka. Mar walba qayb baad ka tihiin barnaamijka, waa barnaamijka arrimaha bulshada. Su-aalaha iyo weliba aragtidaba waxaad noogu soo gudbin doontaan baraha Facebooka iyo Twitterka aanu ku leenahay. Sidoo kalena waqtiyada dambe waxaad nagala qayb qaadan doontaa khadka telefoonka. Hase ahaatee barnaamijka oo gebagebe ku dhow hadda, waxaan doonayaa su-aalihii ugu dambeeyey inaan idin weydiiyo. Fariinta ugu dambeysa ee aad dadka bulshada faraysid ee ku aadan hawshan diiwaangelinta maxay tahay?
Bulshada waxaan farayaa anigu, diiwaangelintani waa diiwaangelin aada u muhiim inoogu ah haddaynu nahay reer Somaliland. Waa masiirkeennii baan odhan karaa, amba maxay ahayd jiritaankeena Somaliland bay muujinaysaa. Waxay muujinaysaa inaynu nahay dad jira, inaynu nahay dad maxay tahay diiwaan gashan, sababtoo dadkeenu berigii hore tan dhalashada iyo tan kalaba dadkana wax iska dad iska nomaadahoo iska reer miyihoo kale oo hadday magaalada ku dhashaan iyo ka miyiga ku dhashay wax badan kumay kala duwaneen, because wax recording ahoo amba maalintii uu dhashay, habeenkii uu dhashay sheegaya may jiri jirin. Laakiin tani waxay noqonaysaa qof kasta oo aan nasiib u yeelan inuu amba magaalo ku dhasho, amba dhakhtar ku dhasho, amba inuu noqdo qof dee reer Somaliland. Marka waxaan leeyahay runtii waa fursad qaali ah oo ina soo martay oo maxay ahayd Somaliland Horumarkeeda iyo aqoonteeda iyo teeda dadkeedaba caddaynaysa. Waxaan markaa anigu bulshada reer Somaliland, xataa kuwa dibadaha ku maqan, waxaan anigu weliba aad maxay haytay runtii dad badan oo ah reer Somaliland oo xuduudda ka shisheeyaa jira, oo sida maxay haytay abaaraa jira, imika abaara xun baa wadanka ka jira, roobabkii weynagii weynay, dad baa xuduudda ka shisheeya oo guuray oo waqti dheer ay ku qaadanaysaa. Marka xataa dadkaas runtii waxaan farayaa fariin ah inay xataa xitaa saddex qof yihiin inay kolba qof soo diraan oy ka soo gudbaan xuduudda Somaliland, yimaadaan oo ay qaataan kaarhka, si aanay hadhowto waqtigoodii iyo jaaniskoodii Somaliland iyo xaqay Somaliland kulahayn aanay u luminin. Waxaan leeyahay runtii waa inaan la siyaasadaynin oo aan maxay haytay la siyaasadaynin bahashan. Waxa weeyaan waa aqoonsigii Somaliland baynu odhan karnaa. Waa inaan la siyaasadaynin, waa in aan la misgaraynin oo aan dadku aanay waqtigooda iska luminin. Waa in laga faa'iidaystaa fursadan dahabiga ahayna soo martay. Waa in lala shaqeeyaa bulshada, maxay haytay ururada bulshada ah. Waa in lala shaqeeyo commissionka qaranka. Waa in lala shaqeeya cid kasta oo taageersan. Waa in lala shaqeeyaa oo loo mahad celiyaa cid kasta oo runtii inaga caawisay baan leeyahay. Qofka reer Somaliland waa inuu halkiisa ay kaga go'naatay inuu yahay qof reer Somaliland oo muwaadina. Waxa weeyaan maxaa muwaadinnimada layaa runtii wax ciyaar ciyaara maaha. Isirkaagu halku ka soo jeedo waa abtirsiintaadii. Inagu qabiil baynu ka abtirsanaa, laakiin markaad Somaliland leedahay waxaad ku abtirsanaysaa halkii aad ka soo jeeday. Waa macnihii aabbaha iyo hooyada halkii ay kugu dhaleen, abtirsiintaada ayay ka mid tahay Somaliland. Markaa ka dhalashada iyo kan diiwaangelintaaba waxaan runtii leeyahay yaan jaaniskaa la luminin, yaan la bahasha la siyaasadaynin, yaan la dacaayadaynin, ayaan maxay haytay loo arkin si kale, yaan loo arkin hawlo kaloo cid kale iska wadato. Waa hawshii Somaliland ay iska lahayd ee qarankan Somaliland aynu leenahay iska lahaa. Marka dadka waxaan ku wacyigelinaya runtii meel kastoo joogaan, dal iyo dibadba, meel kastay joogaan, waxaan fursaddan uga faa'iidaysanaya ina ay ka qayb qaataan ka shaqaynteeda, nabadgelyada, qaadashada kaarka, wacyigelinta. Waxa weeye wacyigelintu maaha un in yani maxay tahay amba baabuur la qaato ama microphone lagu xidho. Waxa weeye qof walba wuxuu leeyahay jaar buu leeyahay, asxaab buu leeyahay. Innagu waa inaynu noqono kulligeen dhammaanteen tabliiqin ka wada shaqaynaysa oo u wada adeegaysa maxay haytay horumarka waddankooda iyo dadaalka aynu wadno inaynu ka wada shaqeyno. Qof kastoo caqli lehoo bulshada wax garanayo oo maskaxdiisu iyo maankiisuba uu fayow yahay, waxaan leeyahay halaisla garab taago oo halala shaqeeyo commissionka qaranka iyo ururada bulshada iyo dowladda iyo cid kasta oo maxay haytay iyo daneeyayaasha maxay haytay deeqaha bixiya runtii.
Waa tahay Maxamed, fariintaada ugu dambeysay.
Bismillah. Runtii anigu qodobada qodobka ugu dambeeyaan odhan lahaa waxa weeyaan kow, bulshada reer Somaliland runtii waxaan aad iyo aad ugu boorinayaa. Fursaddan waa markii labaadee aynu hallay weeyaan. Runtii waa fursad aad u qaaliya. 2008-dii baynu soo martay, waynu iska xumaynay, runtii kumaynan guulaysan. Mar labaad iyadoo caalamkuna ina taageeraya dadaalka reer Somaliland, dadka reer Somaliland, dowlad iyo shacab iyo xusbiyaba, ayaan runtii ku guulaysanay in mar labaad samayno diiwaangelinta codbixiyaasha oo ah runtii mid heer caalamiye ah. Runtii marka waxaan ugu baaqaynaa ama u soo jeedinaynaa bulshada reer Somaliland inay isdiiwaan geliyaan. Qof kastaaba hal kaar buu xaq u leeyahay, hal cod buu xaq u leeyahay, hal mar buu xaq u leeyahay. Marka runtii waa fursad aad u weyn oo qiimo leh. Runtii waa fursad kharash badan iyo dadaal badan inugu joogta. Waxaan doonaynaa dowlad casriya inaan samayno, dhaqaaleyna hagaajino, horumarkeena hagaajino, dowladnimadeena hagaajino. Runtii rukun bay u tahay in dadka muwaadiniintu ahaadaan la ogyahay tiradooda ama dadka runtii codaynaya ee lagu xisaabtamay. Runtii waxay ka mid tahay awooddeena dowladnimo bulsho ahaan runtii inaan muujino. Marka runtii waxaan odhan karaa, waxaan leeyahay runtii waa fursadeen mar labaad helnay aan mar kale ayna soo mari doonin, qof kastaaba runtii inuu ka faa'iidaysto.
Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii arrimaha bulshada oo doorkan aanu kaga hadlaynay diiwaangelinta iyo muhiimadda ay u leedahay bulshada, gaar ahaan qaadashada kaarhka codbixinta doorashooyinka. Intaa ayaynu kusoo afmeeraynaa barnaamijka. Waxaa marti iigu ahaa Maxamed Axmed Maxamuud Barawani, agaasimaha dalladda SONSAF ee ay ku midoobeen ururada aan dawliga ahayn, iyo Khadra Cumar Xasan, guddoomiye ku-xigeenka ururka Nagaad, oo labaduba barnaamijka marti iigu ahaa. Labada ururba waxay dhinaca diiwaangelinta iyo kormeerka kala shaqeeyaan komishinka doorashooyinka qaranka. Dabcan mar sidaas ayaan ugu soo marti qaadnay barnaamijka. Waxaan u mahad celinayaa barnaamijka cid kastoo ka qayb qaadatay, Xasan Baanan Roma oo dhinaca duubista ah iyo Cabdi Cumar Jibriil. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Xuseen Aw Jaamac Jibriil iyo Xuseen Cabdilaahi Deeqsi, agaasimaha barnaamijyada, oo door weyn ka qaatay barnaamijkani sidii uu soo bixi lahaa. Inta aynu barnaamijkan mid lamid a ku kulmi doono, waxaan daawadayaal idinkaga sii tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.